Blinken oo markii afraad booqanaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Kenya oo sheegay inuu cidhib tiri doono musuq maasuqa. Garaadka macmalka oo saameyn ku yeeshay bixinta adeega caafimaadka. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka habeennimo. Aynu ku horeyna dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrinta la xidhiidha is-afgaradkii dhex maray wadamada Itoobiya iyo weliba Somaliland. Heshiiskaas ayuu ku tilmaamay inaanu ahayn wax jira. Wuxuu kaloo uu sheegay inaanay jirin dhul la kireeyo.
Arrinta bishii January 1deedii heshiiskii ka dhacay waxaa lagu tilmaamay is-afgarad ee ka dhacay Addis Ababa ayuu ahaa. Horeyna waan uga hadalnay, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad uga hadleen. Dhallinyarada Soomaaliyeed weliba waa ku hambalyeynayaa dareenka ay ka muujiyeen arrintaas meel kastoo ay joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday galbeed jiraan iyo haddii ay xuduudaha dalka dibaddiisa jiraanba, magaca Soomaalinimada iyo Soomaalida in maxaanku raha arrintaas looga wada dhiidhiyey waa noo wada muuqato, waa wada garanayna. Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey. Waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo. Waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kan, wax ka jira Ilahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitr oo xeebta Badda Cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya, xuduud beenaadda Etoobiya gasha, waa la kireeyey. Muxuu ahaay, meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto. Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaana raalli ka ahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaya, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu aha yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii ala yidhaha. Waxaan rabaa inaan gooni usoo jeesto marka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, ismaanaan dooran inaan deris ahaano. Annaga iyo ayaga isma dooran inaan deris ahaano. Intii aan deriska ahayn oo Allah uu nagu wada abuuray geeskan Afrikane, taariikhdeenni waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray. Qarniga 21aad waxaan isla haynay waxaasi beejkaas waa la dugay. Etoobiya Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygan, taariikhda waa la garanayaa. Ilaa maxaa Badda Cas iyo meel u dhowma maaha, Banaadir iyo dhulkan inay Etoobiya taarikh boqortooyooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan Balcad agteeda meel ah ciidamadooda lagu jibiyo, lagu celiyo, ay dib u noqdeen. Baday raadinayeen. Dhul kuma yara Etoobiya, dhul waa qabtaa. Hadda badda dadkan Ilaaha dhulka kala dejiyey, sida u kala abuuray, fursadaha kala siiyey. Adduunyadana in badanoo ka mida bad ma laha, waana wada dhaqantaa, waana wada nooshahay, waana horu martay. Dal bad ma laha daraaddiisuu u hormari waaye la yidhaha adduunka ma jiro. Sheekada Etoobiya ma hormari karto bad la'aan wax jira ma ahan. Adduunyada bad ma wada leh, waana nooshahay, waana horumartaa, waana socotaa. Waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopia Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahdaa shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore u soo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaanku rahaa xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay, ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii la leeyahay.
Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoowo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaan ku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo la isku daray laguma bedeli karo.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa booqanaya markiisii afraad Bariga Dhexe. Waxaa isu marayaa shan wadan oo Carab ah, Israel iyo weliba Daanta Galbeed. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii ay soo baxday cabsi ah in dagaaladu ay sii ballaadhaan, kadib markii ciidamada Israel ay mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas ay ku dileen magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku laabtay Bariga Dhexe si loo sii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan dagaalka 3 biloodlaha ee ka socda Marinka Gaza, iyadoo uu sii kordhayso cabsida laga qabo faafidda baaxadda colaadda gobolka kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Saalex al Aruri ee Bayruut maalintii Talaadada.
Preventing the conflict from expanding. He will discuss specific steps parties can take, including how they can use their influence with others in the region to avoid escalation.
Booqashada Blinken oo qaadan doonta toddobaad waxa uu ku mari doonaa Israel iyo Daanta Galbeed marka laga soo tago Jordan, Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Waxaa kaloo uu sii mari doonaa Turkiga iyo Griiga. Waa booqashadii afraad ee Blinken uu ku tago gobolka tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller ayaa saxaafadda u sheegay in Blinken uu ku celin doono baaqiisa in gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah ogolo Gaza xilli uu isku dayo inuu horumar ka sameeyo arrinta xasaasiga ee ku saabsan sida loo maareynayo Marinka Gaza dagaalka kadib. Dhinaca kale, sarkaal Maraykana ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in milatariga Maraykanku ay Khamiistii duqeymo argosiya ka fuliyeen magaalada Baqdaad, halkaas ay ku dileen hogaamiyihii kooxda hubaysan oo xulafo la Iiraan, kaasoo Washington ku eedeysay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsaday askarta Maraykanka. Colaadda ayaa sidoo kale ku fiday marinada muhiimka ee maraakiibta Badda Cas, iyada oo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yeman ee xulafada la Iiraan ay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba gantaalla ku garaaceen in ka badan 20 markab tan iyo 19-kii Nofembar. Miller waxaa kale uu sheegay in qaabka maamulka ee mideynta Daanta Galbeed iyo Gaza hal maamul ay tahay in mustaqbalka laga wada hadlo. Saraakiisha Maraykanka ayaa Israa'iil ka taageeraya diidmada eedeymaha uga yimid Koonfur Afrika oo u gudbisay Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee dagaalka inay geysatay xasuuq, islamarkaana waxay ku boorinayaan Israa'iil inay wax badan ka qabato ilaalinta rayidka. Miller wuxuu qiray caqabadaha hortaagan Blinken. Ma filayo, buu yidhi, in wadahadal kasta oo ku saabsan booqashadan uu noqon doono mid sahlan. Waxaa xusid mudan in Blinken, Madaxweyne Joe Biden iyo weliba xogayaha difaaca Lloyd Austin ay ka qayb galeen shirarkii golaha dagaalka ee Tel Aviv intii booqashada ay ku joogeen Israel. Booqashooyinka Maraykanka ee gobolka ayaa ku yimid qaab lagu taageerayo Israel, iyagoo ka wada hadlaya isdhaafsiga maxaabiista, heshiisyo iyo weliba yareynta fiditaanka colaadda ee gobolka.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wacad ku maray inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, wuxuuna ka hadlay dhinaca kale cadaaladda iyo weliba arrimaha garsoorka. Sakariya Cabdulaahi ayaa warbixin inooga diyaariyay.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inay ka go'an tahay ciribtirka musuqmaasuqa la xiriira bixinta adeegyada cadaaladda ee gudaha waddankani. Hogaamiyaha dalka Kenya oo qiray inay waxda garsoorka ee dalka ay ka mid yihiin howlwadeennada ugu wanaagsan ayaa dhanka kale tilmaamay in aan wax lacag ah lagu bixin doonin in la laaluusho kuwa musuqmaasuqa sameeya. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay in maamulkiisa uusan marnabo laaluushi doonin xakiinada si aan loo carqaladayn horumarka dalka. Madaxweyne William Ruto ayaa ka jawaabay soo jeedin ugu timid mid ka mid ah qareennada dalka oo ahayd inuu laaluush ku qanciyo xakiinada musuqmaasuqa ku howlan oo uunan dafirin amarada maxkamadda sidii maamulka hore, inkastoo uunan eedeyntaasi caddayn. Hase yeeshee, qaar ka mid ah siyaasiyiinta galbeedka dalkani Kenya ayaa madaxweynaha waddanka William Ruto ugu baaqay inuu joojiyo dhaliilaha uu u jeedinayo waxda garsoorka ee dalka. Xildhibaanka deegaanka Lugari Nabii Nabwera iyo dhiggiisa Bumula Jack Wanami Wamboka ayaa madaxweynaha kula taliyey inuusan dafirin go'aanada iyo amarada maxkamadeed ee maadaama ay tani waddanka u horseedi karto qalalaase. Sidoo kale, Waxay ka dalbadeen inuu hoos u dhigo canshuurta si loo yareeyo qiimaha sareeya maciishada. Hase yeeshee, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, Xuseen Maxamed, ayaa difaacay hogaamiyaha waddanka William Ruto. Tani ayaa timid kadib markii dhaliil xooggan ay ka dhalatay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dalka, kaasoo ka dhan ahaa waaxda garsoorka dalka. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in kastoo ay qadarinayaan madaxbannaanida garsoorka, haddana in aysan marnaba ogolaan doonin in shakhsiyaad gaar ah ay garsoorka waddanka u adeegsadaan inay ku carqaladeeyaan dhaqangelinta mashaariicda dowladda sida caafimaadka iyo guriyeenta. Xuseen Maxamed, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, ayaa hoosta ka xariiqay in kastoo madaxweynaha uu tixgelinayo xorriyadda dastuuriga ah ee waaxda garsoorka, haddana inuu ku gar leeyahay inuu ka hadlo khaladaadka iyo musuqmaasuqa ka dhex jiro waaxdan. Ururka qareennada dalkani Kenya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LSK iyo kooxo kale ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka tallaabsaday waajibaadkiisa dastuuriga ah. Hase ahaatee, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, Xuseen Maxamed, ayaa carabka ku adkeeyey in shaqaalaha waaxda garsoorka la dhaliili karo haddii aan lagu qancin habdhaqankooda. Waxa uu xusay in aan lagu gaban karin madaxbannaanida waaxda cadaaladda oo ay qasab tahay in garsooraha lala xisaabtamo haddii uu dastuurka baalmaro. Xuseen Maxamed, afhayeenka madaxtooyada dalkani Kenya, ayaa sheegay in horumarka dalkani Kenya ay dib u dhigayaan shakhsiyaad caadaystay musuqmaasuqa iyo kuwo dani gaar ah leh oo doonayo inay caqabad ku noqdaan horumarka qaran. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Waxaa soo badanaya waxyaabaha uu qabto garaadka macmalka, gaar ahaan marka la eego daryeelka caafimaad ee u fidinayo bukaanada. Dhinaca kalena waxaa jira walaac ay qabaan dhakhaatiirta qaar oo ka baqaya mustaqbalka inuu meesha ka saaro ama saameyn ku yeesho mihnadooda.
Muddooyinkii u dambeeyey, sirdoonka macmalka ayaa loo adeegsanayay si kor loogu qaado tayada daryeelka bukaanada. Waxaa kaloo loo isticmaalay in lagu ogaado cudurrada wadnaha, daaweynta degdega ah ee faaluga iyo weliba natiijada raajada ama iskaanada. Dhinaca kalena, horumarkan laga gaadhay dhinaca daryeelka caafimaadku wuxuu walaac ku beerayaa dhakhaatiirta ku aadan baaxadda saameynta ay ku leedahay mihnadooda, maadaama ay si joogto ah u horumarayso. Shabakadda Forbes ayaa sheegtay in faa'iidooyinka sirdoonka macmalka ahi ka gaadhay dhinacyada caafimaadka iyo kartida uu leeyahay fidinta daryeelka guud ee dad badan oo ku nool miyiga oo la ildaran adeeg la'aan ka jirta deegaanadooda. Dunidu waxay markhaati ka tahay kobaca dhow ee daaweynta qofka meel fog jooga ama waxa loo yaqaano telemedicine, waxaana caddaatay in adeegyada daryeelka caafimaad ee casriga ah ay noqon karaan xal kale oo loogu talagalay bukaanada aan awoodin inay tagaan ballamaha rugaha caafimaadka. Sidoo kale, bots AI ayaa hadda loo isticmaalay kaaliyayaal caafimaad ee jadwalka ballamaha bukaanada, bixinta tallaabooyinka xiga ama xataa bixinta macluumaadka daryeelka caafimaadka asaasiga ah. Sida laga soo xigtay mareegaha AMC, sirdoonka macmalka waxaa ku jira tiknolojiyad ka caawisa roobotku inuu siiyo dhakhtarka macluumaad dheeri ah ama falanqeyn uu u isticmaali karo si uu gaadho go'aan lagu baadho ama lagu daweeyo cudurrada. Ogaanshaha cudurrada waa tallaabo weyn oo loo qaaday jihada saxda ee bukaanada. Isticmaalka tiro badan oo xog ah sida sawirada caafimaadka, diiwaanada bukaanada, macluumaadka hiddaha iyo xogta qaab nololeedka. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka xaddi badan oo xogtani ah waxay u baahan tahay hubin adag oo dhinaca dhakhtarka ah. Waa run in roobotyada tiknolojiyadda dijitaalka ah iyo sirdoonka macmalka ay maanta gacan ka geysanayaan hagaajinta ogaanshaha, ka hortagga iyo daaweynta iyo weliba daryeelka caafimaadka, laakiin su'aalaha ku saabsan khataraha iman kara ee daryeelka bukaanada ayaa qayb ka noqon doona sahamada la samayn doono mustaqbalka.
Sanadkii tegay ayaa ahaa kii ugu kululaa ee soo maraa dunida, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha dhinaca cimilada. Dhanka kalena, shirkii COP 28 ee lasoo gabagabeeyey ayaa isna lagu heshiiyey in la dhimo soo saarka shidaalkaasi looga hortago inay sii xumaato isbeddelka cimilada adduunka. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysa wadamo badan. Wadamada Carabta ayaa wadamada ugu badan ee soo saara shidaalka, kuwaasoo markii hore diidanaa.
Waxa uu ahaa dhammaadka sanad xasaasi ah oo ay dunida soo martay shilal cimilo oo aada u daran sida dabka kaymaha, abaaro.
Fatahaado ba'an iyo weliba heerkulka oo gaadhay heer aan horay loo arag. Dhinacyada shirkii COP 28 ayaa ku heshiiyey geedi socod ujeedadiisu tahay in laga gudbo shidaalka la qodo si looga fogaado saamaynta xun ee isbeddelka cimilada. Waa markii ugu horreysay oo shirka cimiladu si toosa uga hadlo arrinta ku saabsan ka gudubka isticmaalka shidaalka mas-uulka ka ah kulaylka caalamiga ah. 30kii sano ee uu socday wadahadalka cimilada ee Qaramada Midoobay, marna ma ayna samayn dhinacyadu ballanqaadkan oo kale, inkasta oo qaar badan ay ka digayaan in heshiisku weli leeyahay cillado waaweyn. Heshiiska waxaa ansixiyey 197 waddan marka lagu daro Midowda Yurub. Heshiiska COP 28 waxaa ku jira natiijadii ugu horreysay ee caalami ah si loo qiimeeyo horumarka laga gaadhay yoolka lagu lifaaqay heshiiskii Baris, kaasoo ahaa in la xadido kor u kaca heerkulka adduunka oo gaadhay 1.5 darajo Celsius. Si kastaba ahaatee, heshiiskan cusub kuma saabsanaa in gebi ahaanba ay joojiyaan wadamadu shidaalka lasoo saaro, balse wuxuu ku baaqayaa inay qaadaan tallaabooyin si loo gaadho isbeddelka tamarta ee ka baxsan shidaalka. Qodobadii ugu waaweynaa ee kasoo baxay shirkan waxaa ka mid ahaa in la saddex jibaaro awoodda tamarta la cusboonaysiin karo, dardargelinta dadaalada lagu baabi'inayo tamarta ku salaysan dhuxusha, dardargelinta dadaalada caalamiga ee ku wajahan nidaamyada tamarta sii daynaya wasakhda ee eber iyo weliba isticmaalka shidaalka kaarboonkiisu hooseeyo, isticmaalka tiknolojiyadda yaraysa wasakhda hawada oo ay ku jiraan tamarta la cusboonaysiin karo, tamarta nukleerka iyo weliba soo saarista haydrojin kaarboonkeedu hooseeyo. Inkastoo aad loo ammaanay heshiiskan shirka cimilada, kaa oo ay ka hadleen madaxda adduunku, hay-adaha ay khusayso iyo bulshada rayidka ah, waxaa jira cabsi laga qabo in laga tago daldaloolada khatara oo siinaya warshadaha shidaalka jidka baxsadka ee ku salaysan tiknolojiyadda iyo hababka aan badbaadada lahayn ee aan la hubin, sida kaydinta kaarboonka iyo tamarta nukleerka. Qaar ka mid a khubarada cimilada ayaa sheegaya in heshiisku calaamad wanaagsan u yahay bilowga dhammaadka shidaalka la qodo. Waddamada soo koraya ayaa weli ku tiirsan shidaalka la qodo si ay uga helaan dakhli iyo weliba shaqo, waxayna u baahan yihiin damaanad adag si ay u helaan taageero maaliyadeed oo ku filan, si deg degana ugu gudbaan tamarta la cusboonaysiin karo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa dad danyar oo ka shaqeeya xafiiskiisa gaadhsiiyey raashin deeqa, sida uu ku waramayo wariye Cabdixakiin Rijaal.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa raashin u qaybiyey shaqaalaha danyarta ah ee ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale caruurta uu xafiisku gacanta ku hayo. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in maalmaha ciidaha ay bannaan tahay in la isgarab istaago, isla markaana la caawiyo dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay isku tiirsanaadaan, taasina ay u baahan tahay in la isgarab istaago maalmaha farxadda iyo ciidaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana intii ay socotay cuna qaybintu halkaasi si wada jir ah ugula qaybsaday dareenka shacabkaasi kasoo qayb galay qaadashada raashinka. Waxa uuna tilmaamay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay bannaan tahay in la isla qaybsado munaasabadaha farxadaha, isla markaana la isgarab istaago. Madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in xafiisku uu ka soo baxay waajibaadkii ka saarnaa arrimaha bulshada, iyagoo intaasi ku daray in munaasabadaha ciidaha lagu garab istaago dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay iyagu wax qabsadaan, isla markaana u baahan garab istaaga ballaadhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xafiisku uu si joogta ah u garab istaagi doono carruurta danyarta ah iyo waalidiintooda sanad walba marka la gaadho maalmaha ciidaha ee loo baahan yahay in la isgarab istaago. Waxaa kale oo uu xusay in wadajirka iyo waxwada qaybsiga maalmaha ciiduhu ay qiimo u leedahay Itoobiya. Waxa uuna intaasi ku daray oo uu ugu baaqay dhammaanba muwaadiniinta Itoobiyaanka ah in maalmaha ciidaha ee soo socda la caawiyo, isla markaana dadka jilicsan ee ku sugan deegaanada dalka la garab istaago, lana gaadhsiiyo kaalmo walba oo lagu garab istaagi karo si ay qayb uga noqdaan xuska iyo farxadda maalmaha ciidaha, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waalidiintii halkaasi lagu caawinayay islamarkaana la guddoonsiinayay raashinka ayaa sheegay in xafiisku uu si joogta ah u taageero dadka danyarta ah. Waxaa kale oo ayna sheegeen in xafiisku uu sii joogteeyo garab istaagga dadka danyarta ah maalmaha farxadda iyo ciidaha, waxayna halkaasi uga mahad celiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo cid walba oo gacan ka geysatay taageerada iyo taakulaynta dadkaasi danyarta ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in sanad walba ay ku garab istaagi doonaan munaasabadaha ciidaha iyo maalmaha farxadda dadka danyarta ah, isla markaana la gaadhsiin doono taakulo walba oo noqon karta mid ay dadkaasi kula qaybsan karaan farxadooda iyo shucuurtooda dadka kale ee waxhaysta. Ra-iisul wasaaraha ayaana uga mahad celiyey dadkii halkaasi ka qaybta ahaa qaadashada raashinka iyo noocyada adeegyada kala duwan ee halkaasi lagu siinayey. Waxa uuna sheegay in fasaxyada la wada qaato ay tahay sifada Itoobiya. Arrintaasi ayuu ku sheegay in hay-adaha kale ay sidoo kale muujiyaan isku duubnidooda, iyagoo cuntada la wadaagaya shaqaalaha danyarta ah ee ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee dalka.
Maxkamadda sare ee dalka Senegal ayaa diiday rafcaan u qaatay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi. Arrintan ayaa sida wararku sheegayaan laga cabsi qaba inay saameyn ku yeelato inuu ka qayb qaato doorashada soo socotay dalkaasi. Waa kan wariye Muxyidiin Maxamed.
Maxkamadda sare ee Senegal ayaa xukuntay racfaanka uu ka qaatay siyaasiga mucaaradka ee Ousmane Sonko lagu xukumay sumcad dil, go'aankaasi oo halis gelinaya fursadda uu ugu tartami karo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Senegal. Xukunka iyo ganaaxyada waa la xaqiijiyey. Sonko ayaa ku guuldaraystay dhammaan eedeymaha. Xukunka iyo ganaaxyada dhammaan waa la xaqiijiyey. Sonko ayaa ku guuldaraystay dhammaan eedeymahan. Qareenka gobolka El Hadji ayaa yidhi Jimcihii kadib markii garsooruhu hogaamiyey laga taageeray 6 bilood oo ganaaxa kadib dhegaysiga in ka badan 12 saacadood oo maxkamadaha. Wuxuu intaasi ku daray in Sonko hadda gebi ahaanba laga mamnuucay inuu ka qayb qaato doorashada. 49 jirkan ayaa bishii hore gudbiyey waraaqadiisa musharaxnimo isagoo xabsiga ku jira si uu ugu tartamo doorashada 25-ka Febraayo ee sanadkan 2024-ka. Sonko ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Julaay kadib markii loo xiray eedeymo fallaaganimo, markaasoo sidoo kale laga saaray liiska doorashada ee dalka Senegal. Waxaa wajahayaa kiisas badan oo maxkamadeed labadii sane lasoo dhaafay oo lagu eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin aflagaado iyo kufsi, kuwaasi oo uu beeniyey. Kiisaskan ka dhanka ayaa dhaliyey rabshado lagu hoobtay oo ka dhacay dalkan dhaca galbeedka Afrika. Kadib wadatashi socday maalinimadii Khamiistii ilaa maantoo Jimcaha, maxkamadda ayaa diiday racfaankii Sonko uu ka qaatay xukunkii bishii May. Sida uu qabo sharciga Senegal, Sonko kama tartami karo inta dacwad noocan oo kale uu ku jiro. Kooxdiisa sharci, si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in dib u dhacani aanu ahayn kii ugu dambeeyey, dagaalku wuxuu sii socon doonaa. Kooxdiisa sharci, si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in dib u dhacani aanu ahayn kii ugu dambeeyey, dagaalku wuu socon doonaa, ayuu yidhi qareenkiisa oo warbaahinta kula hadlay bannaanka dhismaha maxkamadda ee caasimadda Dakar. Dhibaatada dhanka sharci ee Sonko ayaa soo bilaabatay markii lagu eedeeyey kufsi 2021-kii, taasi oo dhalisay rabshado dhimasho badan dhaliyey oo ka dhacay dalkan Senegal. Sonko ayaa kaalinta saddexaad ka galay doorashada madaxtinimo ee Senegal sanadkii 2019-kii, waxaana caan uu ku yahay abaabulka dhallinyarada dalka. Taageerayaashiisa ayaa ku adkaysanaya eedeymaha lagu soo ogay inay qayb ka yihiin dadaalada dowladda ay ku doonaysa inay fashiliso musharaxnimadiisa doorasho ee sanadkan, waxaana loo arkaa inuu yahay mucaaradka ugu weyn ee loolanka loogu jiro inuu xilka kala wareego madaxweyne Macky Sall, kaasoo bishii Julaay ku dhawaaqay in aanu raadin doonin xilka saddexaad, taasoo muran keentay kadib bilo madmadow iyo mala-awaal ah oo ku saabsan waxa uu damacsan yahay madaxweynahani.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeenimo. Intayna dalba u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.